Ayaa weeye ninka aad arkaysaan waa aniga meeshaa jooga. Waa arrin argagax dadka Soomaaliyeed gelisa bay ahayd, gaar ahaan dadkii yaqaanay. Kristaan baa jooga Somaliland.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo nin dhalinyaro ah oo kasoo jeeda Somaliland, kaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saalax Caydiid. Wuxuuna muuqaalkaasi muujinayay inuu taagan yahay goob kiniisada, baadarigii kiristaanka ahaana uu sharaxayo koox diinta kiristaanka haysata oo uu sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Kadibna waxaa haddana baraha bulshada mar kale lagu baahiyey muuqaal labaad oo Cabdiraxmaan laftarkiisu uu ka toobad keenayo falkan xun ee uu ku kacay. Xilligaana waxa uu ku sugan yahay masjid, culimada ayuuna la joogaa oo alla dembi dhaaf ayuu weydiisanayaa Cabdiraxmaan Saalax Caydiid. Muuqaaladan oo falcelin badani ay ka dhalatay waxaa kasoo jawaabay Cabdiraxmaan Saalax Caydiid laftarkiisa. Khadka teleefonka ayuuna igula soo xidhiidhay isagoo ku sugan waddanka Malaysiya, wuxuuna ugu horeyn bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkani gaadhay u sharaxayaa sida falkani u dhacay iyo xilliga laga duubay muuqaalka.
Walaal, waan dhowahay Axmed Saki, Allah ku barakeeyo. Aada iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, fiidowgan aniga ayaa weeye, ninka aad arkaysaan waa aniga meeshaa jooga. Walaal, fiidowgan wuxuu ahaa 2019-kii bishii afraad ayaa layga duubay walaal. Marka anigu waxaan ka yimi Malaysia, ayaan iska deganaa. Nin muslim aan ahay oo marka hore Burco ka tegey oo reer Burco ah oo ummadoo dhan ay aada u garanaysa, Cabdiraxmaan Saalax Caydiid. Marka walaal, adigu YouTubaan daawaday iyo wax lagala xidhiidho dadkaas kiristaanka, xaalad ma garanaysaa, faamil caafimaad aan u doonayey iyo wax saasa ayaa igeeyey. Markaa dee videoga aada uga hor inta hore ugu wareysanayo aad dee dadku daawadaan way fahmayaan. Waxaan markaa walaal Axmed Sakiyow aan bulshada Soomaaliyeed ee islaamka walaalaha igu caddaynayaa videogaas inuu 2019-kii ahaa bishii afraad, uuna hadda ahayn. Marka meeshaasna aan anigu tegey, wax guruub oo Hargeysa joogana aanan garanayn. Aan dee hawsha igu dhacday 2019-kii, 5 sano ka hor, aan la siyaasadayn, iyadoo siyaasadda haddan taaganna aanay waktigaa taagnayn.
Hadda muuqaalkan maxaa dib u soo celiyey haddii dhacdadaasi 2019-kii ay ahayd?
Walaalo, 2019-kii bay ahayd, sida ay ummadda oo dhan wada og tahay, sida ay Sheekh Cabdiraxmaan Dheera ka hadlay, jasaakallah, culimo badan baa ka hadashay, markhaati bay leedahay. Waxaa ka hadlay nabo badanoo youtuberaa. Waa arrin argagax dadka Soomaaliyeed gelisa bay ahayd, gaar ahaan dadkii yaqaanay. Markii hawshaasi dhacday ee la yidhi ninkaas hawsha xaalad caafimaad buu tegayna, qof walba uu ka saaray.
Marka imaka maxaa imaka dib u soo celiyey xaaladda? Markaa muuqaalada maxaa dib baraha bulshada ugu soo celiyey?
Walaal, aniga saaka markaan salaadii subax u kacayay ayaa waktigu waa noo kala horeeya, anagii Malaysia iyo waddanka 5 saacadood baan ka horeyna Africa, ayaa lay soo diray telefoon. Markaasaa lagu yiri, "Cabdiraxmaan, hawshii 2019-kii dhacday 5 sano ka hor ayaa hadda la keenay." Waxaana baraha bulshada wareegaysaa, Facebookyo badan bay wareegaysaa, pages badan oo koonfur iyo waqooyiba leh ayaa la wareejinayaa. Haddaba xaaladan badda taagan ee Somaliland ee siyaasadda Etoobiya ee Somaliland iyo meelahan xaaladan Soomaalida siyaasadooda ayaa lagu soo dhex lifaaqaa la yidhi, si la yidhaahdo sidaana dee kristaan baa jooga Somaliland, laakiinse iyagu dee ninkii siyaasadda wadanaya ha wato. Laakiin waxaan u caddaynaya bulshada Soomaalida ee codkayga maqlaysa muslimka inuu fiidowgan ahaa 2019-kii, 5 sano ka hor. Haddana xaaladan badda laleeyahay waa la bixiyey ee Somaliland leeyahay way bixisay, iyo in la siyaasadeeyaa la rabaa oo loogu dhawaaday dee magaranaysaa siyaasad ahaan oo muuqaalkan hadda laga dhigo.
Waay Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaanow, hadda maxaad qabataa oo aad ka shaqaysaa maadaamaad Malaysia ku sugan tahay? Ficilkaa aad samaysay 2019-kii miyaad weli ku guda jirtaa mise hadda waad ka toobad keentay sida muuqaalkii dambe lagu daawaday?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaal, waa su-aal wanaagsan walaal. Maye, adigu maalintan hawshaa galay adigu duhur bay ahayd. Meesha faamilkaygana ma ogeyn. Halkanaa laigu ogaa Malaysia, nin degan oo wax ka barta Marka walaal, hal mar un baan tegey, dadkana waa ka dhuuntay, hawshaasaan galay, xaalad caafimaad baanan u tegey. Markii dambena walaal, isla gelinkii dambena masaajidka arkaysa videogaa dambe ayaa lay keenay. Markaa walaal, sidii baan walaal kaga toobad keenay, saacada gudahood baan kaga toobad keenay. Hargeysaan, Malaysina kuma noqon. Markaa Hargeysaan kusoo noqday, khuruuj baan iska baxay, wadaado badan baan la kulmay. Hawshii ummadii Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dabadba joogtay, koonfur iyo waqooyi kala reebi maayo, Soomaali way ogaadeen inaysan waxaan siyaasad lahayn, waxaan wax jiran ahayn. Sidii bay dadka kaga dhex baxday walaal. Haddana waxaan ku suganahay dee nin muslina oo bare bulsha. Wallahi ma isticmaalo TikTok, wallahi ma isticmaalo Facebook, ma isticmaalo WhatsApp aan familkayga kala hadlo keliya tabaan isticmaala iyo YouTubekaan muxaadarada ka dhegeysto. Marka walaal, qofkii culimadeenna ayaa walaal mar walba wacdiga kusoo darta diinteenaa tiri qofkii ummadda ceebtooda raacraaca Ilaahay baa gurigiisa ku ceebeeya. Marka walaal, anigu waxaan Axmed Sakiyo waan kaga faa'iidaysanayaa walaal waraysigaagana adoo aada u mahadsan, Allah ku barakeeye. Soomaali wixii garanaysa way garanaysaa, hore u daawatay, wixii dambana haddana waan u sheegayaa caamo ka ah inaanan anigu hawshaana ku jirin, fideogana hadda ahayn, siyaasadda baddana lagu darin, aanan Hargeysana ku sugnayn, aanan hadda 5 sano ka hor waxaas ahay, aanan ka toobad keenay isla maalintii gudaheed. Nin muslim aan ahay oo dee Cabdiraxmaan Saalax Caydiid, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam leh.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sidaa ula socoto walaalo Axmed Sakiyow.